Dheerayd.
Waa hagaag. Xasan, waxaa jirta Weersame ayaa lagugu naanaysaa.
Haa.
Magaca Weersame siduu kugu baxay?
2006dii anigoo degan halkan Xawaadle, xaafadan Xawaadle oo iskaabula meel halkaasa ku ah ayaa nimanu saaxiiba nahay oo Mustafe Maxamed Khayre la yidhaahdo ayaa habeen Rabadaana meesha igu soo booqday. Qolka yaraayan deganaa buu igu soo booqday habeen Rabadaana. In cabaara buu ila fadhiyey, ma 3 saaca 4 saaca meelahaasuu ila fadhiyey. Maanse Suur la yidhaayon lahaa oo berigaa cusbayd ayaa ninkii u dareeriyey. Deetana markaan u dareeriyey ayuu ninkii Mustafa igu yidhi, "Nin magac baan kuu bixin lahaa." Aniga weligay naanaysu imay qaban jirin, cimriga intaan intaasoo la ekaa naanaysiimay qaban. Nin malaha magacaygana israaco Xasan Daahir. Kolkaaba magacaasi uunbaa deetana naanays kasta haddii laga bixiyo, tuxun iyo tusanba. Nin magaca wuxuu yidhi, "Weersamaan kuu bixin lahaa." War nin magacii markuu igu yidhi, waxaan u arkay wax duco oo kale aan anigu de u arko waa duco. Ilaahay hadduu hadalkaaga mid san ka dhigo, dee inaad duco ka weyn ma jirto, ma garanaysa? Waayo carabkani waaba ka lagu naar galaba dee. Qofka bini aadamka carabkiisa Dee nebigu waa ka intuu saa isku qabtay lahaa kaan ka adkow.
ayuu ku naar galaa.
Soo ma hadde? Hadduu carabkaaga wax sanuuni ka soo baxaan, waxaan filayaa dee duco ka weyni inaanay jirin.
ma jirto
Deetana waxaan ku uhi, "Walaal, waaba ducee, haba ka noqon." 3 sano gudahood, wallaahi been kuu sheegi maayo, magacii hooyaday bixisay Gebile unbaa imika layga yaqaana Xasan Daahirka. Dee dadkii isku aanu ciyaalkii Gebile aanu isku ciyaalkii Gebile isku hayn unbaa imika ii garanaya Xasan Daahir. Dadkii kale Weersamihii baa dee ka weynaaday. Saasuu magacaasi kolkaa Kolkaa Ilaahay weliba mid sidaa dee ducada haya aqbalo.
kaasaa ka dhigay. Maasha Allah.
Waxay ahayd baan filaya weliba.
Mustafa.
Waan hayaa qoraalkii uu habeenkii sameeyey baan hayaa, ilaa imikaan hayaa.
Mustafa.
Habeenkuu magacay bixiye qoraal buu dee dhayri buugayga Ayuu ku qoray, qoraal buu ku sameeyey, magar qoraalkii ilaa imika waan hayaa, sidii buu dhayrigayga ugu qoran yahay.
ayuu ku qoray. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa ka mid ahaa macallimiintaadii. Dhalinyarta reer Somaliland ee maanta joogtana ragga ay isugu dhowaayeen ayaa lagu tiriyay adiga iyo rag kaloo Xuseen Food.
Way jiraan, haa. Food Cadde, haa, isagaaba isu kaaya keenay inagii Xuseen.
Rooble iyo kowdhe. Sugaantaada maxaad ka faa'iida la odhan karaa ninkaa macallinka?
Waxa ugu weyn dee horta macallin keliya tay maa aniga aabbahayo kalu haaba. Waalid buu ahaa. Kolkaa kaalinta uu ugu jiro waalidku qofka ilmaha oo kalu dee aniga igu jiray, ma garanaysa? Ilaahay naxariis jannaa siiyo. 2000 aniga oo 19 jira, 18 jir aniga oo ayaa noogu yimid dugsigii Alax isagoo wada qolo dhallinyaro ah oo reer Hargeysa ah. Kolkaa wuxuu doonayey niman dhallinyaro oo gabyaya oo dee generationkooda imika tegey dee waaweynaa bedelaa. Waxaa nimankii ka mid ahaa nin Ismaaciil Jiheeye laydhaa, waad garanaysaa?
Aad iyo aad.
Ismaaciil. Waxaa ka mid ahaa nin Cabdilaahi laydhaa, Cabdilaahi oo wasaaradda waxbarashadu imika jooga oo nin odayo waayeela. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Liibaan Maxamed Ismaaciil Bulaale, Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Maxamed Ismaaciil.
Ilaahay naxariistii jannaa siiyo. Ayaa dhalay Liibaan baa ninkii Ninkii berigaasi noogu gabayaasanaabuu ahaa Liibaan, iminka Muqdisho jooga.
Xogiyihii xisbiga Udub. Oo aabihiina gabyaabuha.
Aabihii baa gabaya ahaa, awowgii baa gabaya, awowgii si kalaa gabaya ahaa.
Gabaya ahaa.
Wuxuu ka soo jeeday qoys gabya ilaa gubuuday uu adiga arkay ay ku jiraa.
ku
Isaguna kolkaa wuxuu ahaa ninkii noogu gabayga badnaa buu waqtigaa ahaan jiray. Waxaa ka mid ahaa kolkaa raggii beryahaanu isbaranay, dee Sadiiq Barbad baa isna ku jiray oonu tartan sugaaneedkii isugu nimi Ugu dambeeyey.
Isku barteen.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Kolkaa markuu halkaa Gaariya noogu yimi, aniga maalintaas sidii uu ii gacanta ii qabtay ilaa dee maalintuu dhimanayay sidii baanu ula joogay, ma garanaysaa? Waxaan maxaad ka faa'iiday baa tidhi. Horta nin Gaariya dee nin dhinacyo badan buu ahaa.
Aad.
Inaan macallin noqdo oo xitaa waxbarashada sidaa ugu sii mitido inuu moral igu ahaa baan anigu aaminsanahay. Dhinaca kale ee waxyaabaha aanu ka faa'iidnay ugu weyn waxa weeyaan dee luuqadda afka Soomaaliga iyo suugaanteeda iyo cilmigeeda iyo aqoonta ku jirta. Waxaan isleeyahay in badan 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 oo ama iskuul ha ku dhigo ama se dee in gaaraba oo anigu u gaarahayba ha ii sheegee, wax fara badan oon dee ka faa'iideyna way jirtaa. Waxa ugu se ugu weyn qiyamka.
Qiyamka iyo anshaxa.
Anshaxa.
Inaad aragta mooyaane, maansooyinkiisa Uurkubaale iyo Qasab Kuma Balweyn Kara iyo Hoobal iyo maansooyinkiisaas waxay leeyihiin waxbaa muxuu haayey. Wuxuu ka hadlayaa ninka gabayaagii waa ninka sidee u dhaqma. Gaariyaan waxaan iminka laakiinse qabaa inaanu ka hadlayn qofka gabayaaga oo keliyata, laakiinse wuxuu ka hadlaya qofka intellectualka inuu yahay qof isagu bulshadiisa dawan u ah iyo alaam, dhibaatadana uga diga, dariiqa sanna isagu hor dhaqaaqa inuu ahaa. Inta ugu badanna wuxuu berigaa nagala hadli jiray, weligiibana ilaa intuu dhimanayuu ka hadli jiray. Markuu qof gabay qof loo sheego gabayaaya, kolkaaba wuxuu kala hadli jiray anshaxa uu sugaantu leedahay. Kolkaa isagu dee iskuul gaara buu ahaayo, school of thought waxaan gaaladu tidhaahdo ayuu ahaayo. Wuxuu aaminsanaa inuu gabaygu yahay wax runta lagu sheego, laakiin se aanu ahayn wax beenta lagu sheega de, oo ama dadka lagu caayo ama cid lagu aflagaadeeyo ama been lagu difaaco ama nin lagu difaaco ama nin madaxa loogu guulwadeeyo oo lagu ammaano, waxa inaanu ahayn, laakiinse uu yahay wax xaq lagu sheego, Ilaahay loogu dhowaado ayuu dee aaminsan. Exactly, waana ta muxuu ahaayey, waana falsafadda intayada ka dambeysay oo dhamiba, intayadii soo gaadhay intooda badani waa falsafadanu ka qaadanay bay ahayd. Ya, kolkaa waa adiga arkay dee maansooyinkiisa ay ka muuqanayso.